Laakiin Bitcoin baan ku yar noqon doonaa. Hadda Bitcoin maxay maraysaa? Markii hore bille ayaan joognay, laakiin week baan joognaa. Sidii ayaa ka dhacaysa tan Bitcoin. Markasta isha ku hay Bitcoin. Haddii toddobaadkan ay halkaa ku istaagto linekaas, waxay soo xaaqi doontaa fair value gapkaas, kadibna waa lasoo daadan doonaa ilaa waxay tegi doontaa daadashada halkaas. Ilaa inta halkaa tegaysaa waqti badan bay qaadan doontaa. Markaa ka faa'iidayso. Mar halkaasaa la yar tegi doonaa, toos un looma tegi doono, waayo halkan inta, waayo halkan waxaa dhici karta in lagu sameeyo sheeko u eg inuu suuqu uptrend tagayo, sanoo kale kugu socdo, kadibna fair value gapka marka la taabto haddana lagu soo noqdo oo la noqdo down trend lagu soo noqdo, kadibna sidaa lagu soo daato ayaa dhici doonta ilaa la tegayo 49-ka la tegayo. Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan waxa uu ku saabsan yahay hoos u dhacii ku yimid suuqa cryptocurrency, hooyada suuqa sida Bitcoin. Waxaan falanqayn doonaa Bitcoin oo aan in badan oo ardayda ku xidhan Telegramkeena, channelkeena weyn, aan in badan u sheegayay inay suuqa ka baxaan oo ay iska iibiyaan coinankooga, maadaama ay Bitcoin tahay coinka hogaamiya suuqa, oo haddii ay Bitcoin horkac samaysan oo suuq coinanka kale ee altcoinskuna ay dhaqaaq sameeyaan. Laakiin dad badan waa ay maqli la'aayeen, dadna waa ay maqleen. Intii maqashay waxaan leeyahay, hadda waxaa la taagan yahay waqtigii suuqa la maalgashan lahaa, laakiin weli waxaa socda down trendkii. Halkee ayuu ku eegyahay down trendku? Halkee ayuu gaari doonaa? Sidee ayaan hadda u falanqayn doonaa suuqa? Waxaana saadaalin doonaa laba qaab, toddobaadka dambe iyo bishan hadda aan ku jirno halka ay ku dhammaan doonto. Laba qaab ayay samayn doonaa suuqu sida halkan ka muuqata. Hadda coinkan aan ku jiraa waa Bitcoin, saa arkaysaan Bitcoin ayaa ku jiraa. Waxaanan filaynaa inuu suuqu sameeyey shantii bilood ee u dambeeyey inuu suuqu daadanayay. Bishan oo ah bishii hadda aan ku jirno oo bilatay hadda bishii labaad ayaa iyaduna noqotay, markan bilaha joogno, bishii iyaduna sii daadatay halkii laga filayay inuu suuqu dhaqaaq sameeyo. Halkan waxaa isna ka baxay fair value gap weyn oo in badan ku jiray, kaasna waa la jebiyey. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa sidoo kale muuqaal aan kugu tilmaami doono coinanka aan anigu isha ku hayo marka uu suuq soo noqdo ee uu uptrend noqdo, aan filayo inaan sanadka 2026-ka maal gashado. Haddii aad adiguna maal gashato, aad faa'iidi doonto haddii aad haysato lacag. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaarhaan, dad badan aan xog helin ay xogtan uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Haan gudagalno muuqaalkeenna. Muuqaalkeenna waxaan ku bilaabi doonaa Bitcoin. Bitcoin saad arkaysaan, anigu hadda toddobaadkiina uu sii dhammaanaya. Caawa waa habeen Jimca oo toddobaadkan ku xidhmayo, waayo caawa waxay noqon doontaa habeen dambe, habeen dambe Sabti caawa, laakiin waa Jimce, habeen dambe ayuu xidhmayaa suuqu, laakiin beri waa u furan yahay. Laakiin ilaa beri waxaan filayaa inay Bitcoin gaari doonto, sida halkan ka muuqata, 58,000 inay Bitcoin gaari doonto, ay hoos usii dhici doonto. Haddii 58-ka ay ku xidhanto, waxaan filayaa toddobaadka dambe inuu dhaqaaq yar oo ay samayn doonto, laakiin waxaa ka awood badan markasta suuqu inuu down trend ku socdo. Waxay gaari doontaa 49,000 ama 50,000. Haddii 50,000 gaadho, haddii ay gaadho 52,000 oo halkaasa saa arkaysaan, haddii ay gaadho 52,000, halkaas waxaa ka bilaabmi doonaa uptrendkii. Laakiin haddii ay gaadho 49, waxay samayn doontaa waxoogaa ilaa halkan waxaa weeye nasasho. Nasashadan oo ah ranging. Rangingkan inta la dhaafayo ayaa adag marka dambe in suuqu noqonayo ee uu noqonayo uptrend. Kolley Bitcoin intaas ayaad isha ku hayn doontaa. Anigu waxaan filayaa inay gaari doonto 49-ka oo ay wiigaas soo taaban doonto, fair value gapkana la cuni doono. Haddii ay halkaa kasii hoos martana, ay gaari doonto ilaa iyo 27 ay sii soconayso. Laakiin haddii ay ka hoos marto 50,000, dee suuqa waa laga niyad jabayaa oo markaa ma awoodaanba inay 50,000 dhaafiyaan. Midda kale, 50,000 ogow waa halkii ay kasoo dhaqaaqday sanadkii 2024-kii. Haddaad aragtaan xaggan, sanadkii 2024-kii ogaa halkaas ayay taagnayd 2024-kii, xaggaas ayay kasoo dhaqaaqday. Kadib sidaa waxaa ku bilaabmay sanadkan. Waa kan 24-ka, weli halkaas ugu socdaa. Candlekaas ayuu ka bilaabmay 25-kii.
Laakiin halkaas ayay kasoo dhaqaaqday bilowgiisii 24-kii, bilowgiisii bishii koowaad halkaasi kasoo ku dhamaatay. 24-kii ayay ku dhamaatay, 25-kiina waxay gaadhay halkii ugu saraysay oo ahayd 26,000. Marka waxba kusii dheeraan maayo, labadaas ayaan ka filayaa Bitcoin inay gaadho 49,000 ama 50,000. Hadday 50,000 gaadho, saas ayuu suuqu uptrend ku samayn doonaa insha Allah. Saasna isha ugu haya. Marka hadda waxaan isla eegi doonaa coinankan anigu isha ku hayo ee aan maalgashan doono insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya coinkan. Anigu Bitcoin ma maalgashado, Ethereumna ma maalgashado, BNB na ma maalgashanayo. Haber USDT coinka la yidhaahdo oo altcoin ah ayaan ugu horeysiin doonaa. Maxaan filayaa Haber haddii Bitcoin ay tagto halka aan filayo, halkan ayuu iman doonaa isaguna. Targetka koowaad ayaan hadda filayaa waa halkaas inay ka kacdo oo ah 0.07 inay ka kacdo oo ay uptrend noqoto. Uptrendkaas oo ku eekaan doona halkaas. Uptrendka koowaad ayay samaynaysaa halkaas ayuu ku ekaanaya toddobaadkan bilan doona haddii ay uptrend samayso yar oo ah noqonaya dhaqaaq nasasho. Kani waa low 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 high ayay samaynaysaa, kadibna way sii daadanaysaa. Sii daadashada haddii ay sii daadato oo ay halkaa ku xidhanto oo uptrend kale cusub halkaa laga soo sameeyo, waxa ay qofka ku maalgashaday, tusaale ahaan $100 qofka ku maalgashaday, waxa uu ku sameynayaa $593 iyo boqolkiisii $693 ayuu ka sameynaya hadduu halkaa kasoo raaco. Marka uu suuqu istaago down trendku ee uu suuqu noqdo uptrend, anaa soo shaacin doona haddii aad Telegramka weyn ku jirto. Marka qofkaas haddii uu $100 oo keliya geliyo coinka Haber, wuxuu ka sameynayaa 693 haddii uu halkaa kasoo raaco. Laakiin haddii uu xaggan toddobaadkan kasoo raaco bilan doona oo uu xaggaa kaga baxo, $100 uu geliyo, wuxuu ka sameynayaa $44 iyo boqolkii uu geliyo aduu saddex afartan, $143 ayuu ka sameynaya. Marka waxaan iska suganaa xilliga maalgashiga oo aniga xaggaas ayaan kasoo raaci doonaa, waana sida aan filayo. Haddii halkaas ay tagto, waxa aan iibsan doonaa oon coinkaa gelin doonaa $100 oo keliya. 500 waxaan ka faa'iidayaa 500 iyo intii aan hadda sheegayey, 591 iyo boqolkii, $691 ayaan ka faa'iidayaa. Coinka labaad aan ku soconno waa Sui. Sui hadda waxay taagan tahay oo halkaas ayay taagan tahay. Haddii uu halkaa ay timaado, Sui halkan ayay iman kartaa toddobaadkan. Wickgaas ayaa laga soo noqon karaa. Haddii wickgaa laga soo noqdo, waad yar iibsan karaa, waad yar iibsan kartaa, waxaanad kaga baxaysaa, waayo down trend low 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 high halkaas ayuu ku xidhmaya oo fair value gapkaas ayaa la jabsan doonaa. One two three, saddex candle fair value gapku yahay. Ka afraad wuxuu noqonayaa fair value gapka kii cuni lahaa ee xaaqi lahaa. Markaa uptrendka yar ayay samaynaysaa, kadibna way soo daadanaysaa. Laakiin haddii maalgashi aan doonayo, haddii aan doonayo maalgashi oo halkaa ay tagto oo aan halkaa kasoo raaco oo ay tagto halkii u saraysay ee ay gaadhay sanadkan oo ahayd $5.31, haddii ay igu noqoto oo aan $100 geliyo, waxaan ka sameynayaa $846 iyo boqolkii, $946 ayaan ka sameynayaa. Waa 100 keliya. Halkaas waxaad igu haysaa laba coin oo min $100 aan geliyey. Xisaabta xagga dambe ayaan iskaga geen doonaa. Marka halkaas ayaan ka filayaa. Laakiin Sui hadda waxaan ka filayaa toddobaadka cusub halkaa wickga inay timaado, kadibna ay noqoto fair value gapka laiga soo xaaqo, lasoo xaadho oo ama lasoo dhammaystiro, kadibna lasoo daato oo halkaa daadashadii kasii socoto. Ilaa inta wickgaasi jiro, suuqa ka filin inuu down trend tago. Ardaydii Zoomka qaadanaysay ee baranaysay trade systemka si fiican bay u fahansan yihiin. Hadda way analyze garayn karaan suuqa, crypto hadday tahay, forex hadday tahay, dhammaan ardaydaas si fiican ayay u fahansan yihiin. Haddii aad doonayso ardayda inaad ku biirtana, link yaala descriptionka muuqaalkan ee ay ku qoran tahay WhatsApp group, kaas ayaad kusoo biiraysaa. Ardayda la qaadan doonana xaggaas ayaad kala soconaysaa. Marka muuqaalkeena aan ku soconno, waxaan ku xisiin doonaa coinkii saddexaad oo ah Cardano. Waa ka aan isha ku hayo isna. Anu coinanka aadka u yaryar ayaan maal gashan doonaa, ee 0.24-ka iyo $1-ka, kuwaas ayaan maal gashan doonaa. Ma rabo inaan maal gashado kuwa ay lacagta badan ku jirto, sida kuwa 612. Kuwa waxaa loogu talagalay dadka kunka dollar iyo 500 ee dollar iyo waxaa haysta, lacag badan haysta ayaa loogu talagalay. Marka kuwaa ma iibsan doono. $1000 oo kale Ethereum qof haysta $1000 ayuu gashan karaa iyo wax ka badan, 2000, 3000 Ethereum buu ku maalgashan karaa marka ay $1000 timaado. Laakiin qofka haysta $100, $50, dee isagiiba ceerciiraya. Waxaa loogu talagalay inay maalgashado kuwan halka dollar taagan. Marka coinkii saddexaad ayaan geli doonaa oo Cardano ah. Cardano waxaan ka filayaa isna sidaas oo kale, maadaama ay saddexdan oo candle iskaga wada mid yihiin suuqa, suuqana ay hogaaminayso Bitcoin. Ka filayaa markaa toddobaadkan iyaduna inay halkan timaado. Haddii ay toddobaadkan halkan istaagto, horta waxay kasoo noqon doontaa wiigaas. Haddii ku istaagto toddobaadkan marka uu dhammaado oo ay halkaa ka kacdo, waxa ay samayn doontaa dhaqaaq. Dhaqaaqaas halkaas ayay ka kici doontaa, kadibna halkaas intay ka kacdo ayay samayn doontaa inay fair value gapkan soo xaadho, kadibna ay soo daadato. Haddii ay halkaa hoos uga sii marto, waxay ku xidhan tahay Bitcoin halka ay ku istaagto ama halka ay hoos u dhaca ay samayso Bitcoin ayay ku xidhan tahay Cardanona. Marka haddii ay hoos halkaa uga sii marto oo aad adigo halkan kasoo maalgashato, meelaha haddii aad kasoo raacdo waxaad oo aad $100 geliso, waxaad ka faa'iidaysaa $666 ayaad ka samaynaysaa oo ay ku timaado highgii u sareeyey ama halkii u sareysay. Inkastoo ay ka sareysay oo halkaa qaaday, ay highgii u sareeyey kan ayuu noqonayaa oo way ka sareysay halkan, halkan ayay tagtay halkaas hadday. Laakiin highgan wuxuu noqonayaa highgii u dambeeyey ee sanadkii. Sanadkan highba may qaadin oo highgii 2024-kii weeye kani. Kana waa highgii 21-kii ay qaaday. Highgii u sareeyey waa kan oo wuxuu halkan ka taagan yahay low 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 high ayuu ka taagan yahay. Maadaama lagu guuldaraystay in highgii la qaaday, saas ayay ku daadatay. Marka highgii u sareeyey haddii ay ku qaado oo aad $100 geliso oo ay gaadho $3, haddii ay ku gaadho iyadoo ka timid 0.19 cent oo $100 oo keliya geliso, waxaad ka faa'iidaysaa 1563. Waxaan ku darayaa markasta 100-kii dollar ee aan ku maalgashaday. Cardano ishaad ku haynaysaa. Waa coinkii saddexaad. Coinka afraad waa XRP oo aad wada taqaanaan. XRP hadda ma joogto meel ay ku istaagto, waayo halkan way dhaaftay, wiigana way dhaaftay. Marka inay sii daadato ayaa dhici karta oo ay tagto halkaas ay timaado 0.63. Haddii ay timaado, waxaa halkaas ayaad kasoo maalgashan doontaa. Laakiin toddobaadkan waxaa dhici karta inay halkan dhaqaaq ka samayso oo ay samayso sidii Cardano ama BTC oo halkaa intay soo xaaqdo kadibna ay soo daadato. Isku halayn male. Suuqu marka uu down trend yahay, buy wax yar ayaad fursad yar oo buy waad ka heli kartaa, laakiin buy badan kama heli kartid. Way jirtaa fursado buy uu bixiyey suuq oo arkaysaan xaggan oo kale buy buu ka bixiyey, kadibna uu soo daatay. Candleka marka hore hadduu buyba ku furmo, hadda candlekan hadda toddobaadka dambe furan doona ama bisha dambe furmi doona, haddii uu ku furmo buy, haddii uu ku furmo aragto candlekaas, waxa loo socdaa xaggaas. Halkaas ayaad kaga soo noqonaysaa, halkaas ayaad targetkaaga TP-ga ka dhiganaysaa, kadibna waad ka degaysaa, waad iska iibinaysaa, kadibna xaggaasaa loo socdaa. Marka XRP haddii ay gaadho highgii u sareeyey oo ay sanadkan qaaday, sanadkan ay qaaday 2025-kii, waxaana gaadhay 3.64 ayay gaadhay, saa arkayso. Marka haddii aad halkaa kasoo iibsato 0.63 oo aad geliso $100, waxaad faa'iidi doontaa $575. Marka 50 dollarna adigaa xisaabinaya, intan aad ku dhufanaysaa adigoo la raacinaya boqolkiiba. $50 ayaad ku dhufanaysaa 475.48% ayaad raacinaysaa. Kadib kontonkii ayaad u geynaysaa aad gashatay, wixii aad ku maal gashatay. Marka halkaana fursad ayaa ka bannaan haddii aad maalgashado tahay. Coinkaasina wuxuu noqonayaa coinka afraad. Solana iyada waa iskaga boodaysaa. Solana waxay maraysaa 78. Waxaa loogu talagalay qof haysta lacag $1000 oo kale ayaa loogu talagalay, sida 10 xabo ama 10 xabo ama 20 xabo. Qof 3000 iyo 4000 haysta ayaa Solana loogu talagalay, ee looguma talagelin Solana qof $100 haysta ama qof $50 haysta. Marka Sia waa coinkii lixaad ayuu noqonayaa. C ayaa la idhahdaa kulley, waxa loo soo gaabiyey adaa soo baari doona. Laakiin coinkan isaga laftiisa fursad ayaa ka bannaan toddobaadkana. Sidoo kale marka uu furmo fair value gapkaas ayaa la qaadi doonaa, kadibna lasoo daadan doonaa. Laakiin haddii ay halkaa gaadho, waxaad kasoo maalgashanaysaa 0.61. Waa haddii ay gaadho. Waad sugaysaa, analyse garaynaysaa. Qofkii u baahan dee trade systemka in la baro, suuqa sida loo analyse gareeyo, dee waqti baa la horayaaye, wuu soo codsan karaa.
Marka xaggaas ayaad ka raacaysaa, kadibna waxaad kaga degaysaa halkii ugu sareysay oo ay sanadkan qaaday. Markasta iska eeg high highgii u sareeyey, ma sanadka 2000, ma sanadkii hore ayay qaaday 2025-kii mise way ka horeysay? Marka sanadkan weli waxba lama qaadin ee lowgaba loo qaaday sanadkan xaggii high laga sugayey. Marka haddii xagga aad kasoo maalgashato oo aad $100 geyso, waxaad faa'iidi doontaa $595 ayaad faa'iidaysaa. Coinkaas sidaas ayaad u analyse garaysan doontaa. Marka coinanka way kala duwan yihiin. Iminka intaa hore oo dhan altcoins ayaa la dhahdaa, ilaa BTC laga BTC wixii ka hooseeya, Ethereum intaas ka hooseysa altcoins ayaa la dhahdaa. Kuwana waa meme coinski. Meme coinska Dogeka ayaa ugu wanaagsan, kuwan kalena waad maalgashan kartaa. Tani waa altcoins. Saddexdan ayaan kasoo qaatay meme coinski: Pump.fun iyo Pepe iyo Doge. Marka haddii ay xaggan gaarhaan, iminkoo kale Doge ayaan ku jiraa. Dogeku sanadkan miyuu qaaday highgu sameeyey? Sanadkii 2024-kii ayaa u dambeysay inuu high high qaado. Marka high highga uu qaaday ayaad ka maalgashan doontaa haddaad $100 geliso. Iminka isagu halkan inuu ku istaaga, halkan, halka toddobaadkan halkan ayuu ku istaagi doonaa toddobaadkan bilanaya. Hadduu wiigaa gaadho labada cisho ee toddobaadka uu fasax yahay suuqu ee weekendiga, marka wuxuu qaadi doonaa sidii aan idiin sheegay, wuxuu qaadi doonaa low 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 high ayuu qaadi doonaa, kadibna uu sii daadan doonaa ilaa wiigaas ayaa lasii daadan doonaa, wuxuuna gaari doonaa 0.6. Haddii 0.6 uu ku gaaro oo xaggaa kasoo maal gashato, high highgii sanadkan la qaadayna waa kan, kan ayaa u sareeyey oo kaa kuu gaaro halkii uu sanadkan kasoo daatay, sanadkii hore 2025-kii uu kasoo daatay, kana waa 24-kii. Haddii 24-kii ku gaaro oo aad geliso $100, waxaad ka faa'iidaysaa $778 ayaad ka samaynaysaa hal sano oo keliya. Haddii intaa kuu gaaro, faa'iido badan ayaa xaggaa ku jirta. Dhammaan coinankaas saas ayaad maalgashanaysaa haddii aad maalgashada tahay. Tani waa tala dhaqaale maaha, laakiin waa aragti suuq. Anigu intaan isha ku hayo ayaan kula wadaagay. Muuqaalkan ma doonayo inuu sii dheeraado, laakiin Bitcoin baan ku yar noqon doonaa. Hadda Bitcoin maxay maraysaa? Markii hore bille ayaan joognay, laakiin week baan joognaa. Sidii ayaa ka dhacaysa tan Bitcoin. Markasta isha ku hay Bitcoin. Haddii toddobaadkan ay halkaa ku istaagto linekaas, waxay soo xaaqi doontaa fair value gapkaas, kadibna waa lasoo daadan doonaa ilaa waxay tegi doontaa daadashada halkaas. Ilaa inta halkaa tegaysaa waqti badan bay qaadan doontaa. Markaa ka faa'iidayso. Mar halkaasaa la yar tegi doonaa, toos un looma tegi doono, waayo halkan inta, waayo halkan waxaa dhici karta in laguu sameeyo sheeko u eg inuu suuqu uptrend tagayo, sanoo kale kugu socdo, kadibna fair value gapka marka la taabto haddana lagu soo noqdo oo la noqdo down trend lagu soo noqdo, kadibna sidaa lagu soo daato ayaa dhici doonta ilaa la tegayo 49-ka, la tegayo 48 meelahaas ayuu iman doonaa. Haddii 48 imaado, halkaas ayaa gelinta suuqu ka bilaabmi doonta. Waa haddii ay doonayaan dadka madaxyaweynta ee suuqan hogaaminaysa ee lacagta badan haysataa, haddii ay doonayaan in suuqa crypto sharaf dhic aan sii sharaf dhicin, waayo mar kasta oo sii daato dad badan ayaa ka tegaya suuqii, waa laga niyad jabaya. Marka muuqaalkan xaggaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka waxaan idiga codsanayaa muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, bal like-ta saara. Muuqaalkan waqti badan ayaan geliyey, xirfad aan in badan baarayna waan ku analyse gareeyey. Qofkii ka faa'iidaysanaya ee doonaya inuu sanadka 2026-ka lacag ka sameeyo suuqa cryptocurrency, 10-ka coin ee aan idin analyse gareeyey ee sida fiican idiigu sheegay ayaa ugu lacag wanaagsan haddii aad doonaysaan inaad lacag suuqa ka samaysaan 2026-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.